Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda iyo deegaanada Soomaalidu degtaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka warbaahinta bulshada iyo waxyaabaha ay qoreen oo toddobaadkiiba aad hal habeen si toos uga daawataan Codka Bariga Africa. Barnaamijkan ayaanu kusoo qaadanaa waxyaabaha xiisaha badan ee markaas sida tooska loo soo dhigo deegaanada Facebook iyo welibana Twitterka. Barnaamijka waxaa si wada jira idila socotinaya anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraaxa iyo welibana Axmed Nuur. Haye Axmed Nuur, qodobadaad hayso ee ugu horeysiinaysa furitaanka barnaamijkeena maxaa kamid ah?
Qodobada aynu ku bilaabayna maanta barnaamijkeena oo aynu badanaa kusoo qaadano waxyaabaha ay bulshadu ku qoraan baraha ay ku wada xidhiidhaan, ama Facebook ha ahaato ama Twitterka ha ahaato, waxyaabaha ugu xiisaha badan ee ay toddobaadkaasi ama aynu toddobaadkiiba hal mar kasoo qaadano. Waxaan ugu horreysiinayaa nin la yidhaahdo Maxamed Maare ayaa waxa uu kusoo qoray bartiisa Facebooka: nin baadiyo jooga ayaa waxaa la dulgeeyay diyaaradan la yidhaahdo daroonka. Dabeetana ninkii cagaha ayuu wax ka dayeyba markii diyaaradii ay soo dul istaagtay. Xataa mararka qaar ninkaasi beerka ayuu dhulka dhigay. Marka ninkan oo badanaa innaga waad iska taqaanaa dadkeena oo xiliyadii ugu dambeysay ama 30kii sane ugu dambeeyey waxaa iska jiray dagaalo yani fara badan.
Waan gartay.
Diyaaradahan casriga ah ee daroonkuna xilligaasi may jiri jirin. Dabeetana badanaa dadkeenu haddii diyaarad ba arkaan waa diyaarad dagaal. Ninkan markii lasoo hor istaajiyey diyaaraddii daroonka ahayd ay soo dul istaagtay, ninkii beerku dhulka dhigay, uu cararay. Waxa weeye cid istaajisa ayaaba la Markaas muuqaal kaa ku saabsan ayaaba waxa weeyaan soo dhigay bartiisa, Facebooka.
Ayaa la waayey. Ayaan dadka la wadaagi lahayn.
Muuqaalkaasi ayaa leenahay aynu wada daawan.
Arka ka soo saar meesha dee. War xaggan uga soo carar, xaggan, xaggan. War xaggan u soo carar. War xaggan u soo carar, xaggan, xaggan. War xaggan soo xaggan.
Anagu seerahayagii baan joognaa. Ma seexda.
Haddii aynu intaa kaga soo laabano muuqaalka uu bartiisa Facebooka soo dhigay Maxamed Saalex Maare oo ah qof inta badan laga yaqaano baraha Facebooka, kolley waa in badanna way qosli doontaa, in badanna waa ay ka nixi doontaa ninkaasu siyaabaha uu sameynayo, isagoo mar geed ka dulboodaya, isagoo oo mar jiifsanaya. Kolley in badan ayaan rajaynaynaa inay ku wada qoslaan, in badanna ay ka wada naxdo. Haddii intaa kaga soo laabano muuqaalka aadka oo cajiibka ah uu inala wadaagay bartiisa Facebooka Maxamed Saalex Maare oo ah qof aada iyo aada looga yaqaano. Kolley Maxamed Saalex Maare inaad aragtay baan jecelahay waxyaabaha uu soo dhigo, waa qof xaggaa ku horeeya.
Aad iyo aad, yani badanaa wuxuu soo qaataa muuqaalada cajiibka ah ee ku cusub baraha waxa weeyaan bulshada, ee dadka ugu horeeya ee soo dhiga weeyaan badanaa muuqaalada qosolka ah. Diyaaradda daroonkuna yani ninkaasi siday u gashay waad arkaysay. Sheeke kale ayaa nin daroonkaasun ku saabsanba maalin nin waxaa ku dhacday diyaarad daroona ayaa wadanka Gaana ayaa waxay kaga luntay saxafiyiin Turkiya. Dabeetana saxafiyiintii Turkida ahaa markay ka luntay ayaa diyaaraddii waxay ku ag dhacday nin reer Gaana ah oo dee gurigiisii iska degan oo meel magaalada ka baxsan weliba degan ay gurigiisii ku ag dhacday. Ninkiibaa deetana qoladii diyaaraddii way soo baafiyeen, markii dambe soo heleen ninkiiba u yimaadeen. Deetana diyaaraddii ninkii oo gacanta ku haya Ayaabay u dhiiban markay ku dhahan diyaaradana nagaalaho kamaradii waxaan barnaamij documentary baanu ku duubaynay, diyaaradana sii.
Isna mala waxaa buu qaadan doonaaba diyaaradda weyneed ee hawada maraysa ee soo dhacday.
May Isagu wuxuu haystay diyaaraddan inaanay duubis ahayn, tii la raacayay tahay.
Ay tahay baa qaatay.
Haddana uu ka fikiray, wuxuu malaa wax yara intan lay kumay qaadeene. Nimankiibuu dib su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Diyaarad tan ka weyn oo aan xajka ku tago ma haysaan?" Nimankii saxafiyiinta ahaa waxay la yaabeen, yani diyaaradan yani uu u haysto mid la raaci Way u sharaxeen, waxay ku dhaheen tani waxa weeyaan waa mid in wax lagu duubo, kamarad bay leedahay, maaha tii la raacay.
Mid la raaci karo bahasha yarsa.
Waxay iskaga noqdeen waddankoodii. Hadalkoodii oo aada maskaxdooda uga dhex guuxaya ayaa mid ka mid a saxafiyiintii uu ku soo qoray barihiisa uu bulshada kula xidhiidho mid ka mid a. Dowladdii Turkiga ayaa ogaatay, dabeetana ninka saxafigana dhinacaana buu ahaa.
Waan gartay.
Dowladdii Turkiga waxay usoo dirtay ninkii tigid iyo basaboort uu ku yimaada xajka. Sanadkii sanadkaa ku xigayna dowladdii Turkiga ayaa ka bixisay odaygii reer Gaana inuu xajka sidii ku tago.
Marka waxaa la odhan karaa diyaaradda dhan ee daroonkuba maxay ahayd, marna faa'iido walada, marna khasaaro walada.
Labadaba waa la arkay.
Mar waa tan nin jiifisa baan kuriyo sidii loogu waxay dhahdaan welibana kasii daranta. Waxaa jirta video ku jirtay inaad la socoteen kala garmaa, waxaa ku jirtay jiifso jiifso, iyadaa kaa dul tegaysay.
Waa run.
Markuu jiifsadayna waabay soo dul istaagtayba, kadibna haddana cagihiinbuu wax kasii dayey.
De waa run oo kale, nafta orod bay kugu aamintahay.
Markii kugu horreysay aad aragtay, Axmedow, adiga maxay kula ahayd? Maxaad ka qaadatay? Aragti nooceeya baad ka qaadatay baashan magaaladan ama dalkan ay kuba cusbaydba?
Diyaaradahan daroonka markii koowaad iyada anigoon arag exactly waxaan arkay muuqaaladay duubtay, dabeetana iyadii oo kacaysa muuqaaladay duubayso kabacdi baa dabeetana aan arkay diyaaradda daroonka iyo habka loo kicinayo. Laakiin markii koowaad waxaan arkay muuqaaladeeda. Dabcan waa diyaarad yacni ama waa kamarad marka la kiciyo muuqaalo hor leh oo aanay gaari karin kamaradaha maanta dhulka lala taagan yahay ay Duubi karto wixii aerial shot ah, iyadaa duubaysa, si fiican uga caawisa.
ay duubaan. Marka bahashaasna waxaan odhan karnaa inta aynu kaga soo laabano diyaaradda daroonka iyo welibana sheekooyinka cajiibkaa ay dhigtay, aynu sii gudubno, aynu kusii soconno. Sagal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa barteeda Facebooka waxa ay soo dhigtay mid ka mid ah aabayaasha ku nool dalalka Afrika oo ilmihiisii yaraa la dul istaagay guri dushii, isaga oo doonaya in uu kasoo tuuro. Sababta uga soo tuurayna waxay tahay, Axmedow, isagoo yidhi hooyadii ilmaha dhashay amaba xaaskiisa ahayd ayaa ku qaalisiisay nolol maalmeedkii. Kadib waxa uu door biday inuu ilmihii yaraa intuu qaado gebigiisaba oo idhaahdo dee aakhiraan kuu dirayaaba xagaaba dee.
Nolol maalmeedku markaa ma gabadhiisunbaa ku qaaliysay mise waa wax maciishada oo wadanka oo dhan kacay buu ninkan ka caawinayaa?
May, Gabadhii baa igu qaaliyeysay buu yidhi. De maciishadna kama hadlay, ilmihi yaraana kama hadlay. Marka wuxuu isleeyahay malaa ka sabababa noloshan qaaligaaba waa ilmahan yare, horta balkan haydi dhaafa buu is yidhi de. Kadibna waxaa jirtay inay kusoo yaacaan ama loo dalbado askar, kadibna waxaa jirtay inay askartaasi badbaadiso. Marka koley isweydiinba maba taalba, waaba kan ku jawaabayba dee hooyadan baaba noloshaygu qaaliyeysay. Intaa kaga soo laabano qodobka ahaa aabbaha kasoo tuurayay ilmihiisa guriga dushiisa iyagoo ay caawiyeen ciidanka dalkaasi uu ku nool yahay. Aynu sii dhaadhacno qeybaha kale. Haye Axmed.
Waxaan hayaa qodob uu bartiisa Facebooka soo dhigay Maxamed Cumar Cismaan. Maxamed Cumar Cismaan waxa uu sheegayaa wiil soo dhigtay wiil naafa ah, oo wiilkani waa arday. Wuxuu profileka Facebookiisa soo dhigay ama bartiisa Facebookaba uu soo dhigay wiil naafa ah. Wiilkan yar oo isagoo da-dii iskuulka weli ku jira wax caawinayaa ayaa waxa uu dadka u sheegayaa muhiimadda ay leedahay iscaawintu iyo in la istaakuleeyo ayuu soo dhigay Maxamed Cumar Cismaan.
Marka wiilka naafada ayaa wax caawinayay?
May, wiilka naafada waxaa lasoo dhigtay barta Facebooka uu inankan kale ku leeyahay. Marka wiilkan kale ayaa isagoo xilligii iskuulka ku jira soo dhigay inankan sawirkiisa barihiisa uu kula xidhiidho bulshada, gaar ahaan Facebooka. Waxaanu dadka kula talinayay in uu waxa weeyaan la iscaawiyo oo la istaakuleeyo ayuu dadka kula talinayay.
Sax, markaa qodobkaas nuxurkiisu waxau yahay inuu qofba qofka kale ee taagta daran leh inuu caawiyo oo la iskaca qabto oo la istaakuleeyo.
Bulshadu maanta waxay ku dhisan tahay baa la odhan karaaba waxa weeyaan waa in la istaakuleeyo. Sida dee uu Ilaahayna faray, Nebi Maxamed waxa weeyaan ina faray caleyhi salaatu wasalaam, waxa weeye in la istaakuleeyo oo waxa weeyaan qofka walaalkaa ah oo aada caawisaa ama aada dhibaato haysata ka fududaysaa waa dhibaato maalinka qiyaame laga fududeeyey. Marka wiilkan yar waxaa soo jiidasho ah isagoo da-dii iskuulka ku jira oo.
Oo weli aada u da-yar ayuu haddana ku dhiirigelinaya bulshadii oo dhan, weliba dadka waaweyne ku jiraan, in waxa weeyaan la istaakuleeyo oo la iskacan qabto.
Marka waxaan leenahay qodobkaasina waxuu yahay wax ku qaadasho. Ilaahay ummadda ha ka dhigo kuwii wax ku qaata ee ku camal fala. Aynu soo qaadano qodobka kale ee xiga. Saleebaan Ibraahim Xaashi oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay sheeko qosola, taas oo uu ka sameeyey isaga oo marqaamay ayaa caleentii jaadkiisa, isaga oo welibana ku dhiirigelinaya ee dhalinyarta taageera xisbiyada inay sida uu sameeyey ay wax u alifaan.
Ninkan marqaamay ee qaadka cunay ayaa sidaa ka muuqata sawirka waxa uu sameeyey noloshiisii ayuu ka sameeyey caleemihii qaadka, isagoo caleentii ku sawiray, yacni ka sawiray oo sameeyey isaga sawirkiisii, sawirkii xaaskiisa miduu ka dhigayo oo caleentii qaadka si farshaxan leh ugu sameeyey.
ugu Sameeyey.
Weliba uu kula talinayo sida aad sheegtay dhalinyarada taageerta axsaabta siyaasadda in ay iyaguna ku dhiiradaan Oo ay alifaan farshaxankan oo kale.
Sida wax u alifaan. Sax, oo iskaga dheeraadaan taageerada miyaa xisbiyadan iyo welibana siyaasadda?
La mid ah. Maya, iyaga laftigooda siyaasadooda inay u taageeraan si ka duwan sidii hore, waayo isaguba waxa uu qaadkan u cunay amaba u mirqaamay oo uu caleemihii qaadka si ka duwan sidii hore ee loo isticmaalay. Marka waxaynu odhan karnaa waa creativity cusub oo isagu soo kordhiyey.
Oo isagu soo kordhiyay, mise la odhan karo waxaaba ku jiraan dadka jaadka cune iska marqaamaabay ku jiraanba, maxay ahayd?
De maya, horta qaadkan sidiisuu waaya badan yahayo, laakiin ninkan halkaasay la gashay, waxaase ka soo baxday hal abuur isagu leeyahay iyo farshaxan inuu samayn karo oo waxa weeyaan ka samayn karo caleemahan qaadka, yacni waxa uu isagu markaasi u baahan yahay.
Waa wax loo baahan yahay sida uu sameeyey ninka mirqaame, inagoo welibana eegi doonaa sawirka iyo welibana sida uu sameeyey, uga sameeyey jaadkii uu cunayay isaga sawirkiisa iyo welibana xaaskiisa. Daawasho wanaagsan.
Aan soo qabto qormo aada u xiiso badan oo uu bartiisa Facebook soo dhigay siyaasi Cabdilaahi Geeljire oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii hore ee Somaliland. Waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay madaxweynaha Mareykanka oo cadhoonaya. Markaasuu waxa uu ku dul qoray: "Dastuurkeennu waa dastuurkooda, golayaasheennuna waa kuwooda, fulinteennuna waa fulintooda." Isagoo halkaasi ka afeeftay oo yidhi: "Iminkaba anigu madaxweynaha maan odhan," oo sheegayay golaha fulintu ay tahay golaha fulinta, laakiin uu leeyahay madaxweynaha umaan gaari yeelin. Golayaashii waa golayaashoodii, laakiin fulintii wuxuu waa fulintooda. Madaxweynahana uu ka afeeftay, wuxuu imika madaxweynaha maan odhan.
Waan gartay.
Lacagteennuna waa doolarka. Uuna ka afeeftay, wuxuu yidhi: "Baanka dhexe tayguma raacsana," oo baanka dhexe wuxuu leeyahay lacagta Somaliland leedahay waa shilinka Somaliland. Laakiin siduu isagu qabo wuxuu leeyahay lacagteennuna waa doolarka Maraykanka, taana waynu ka matalaa ama waynu iskaga mid nahay.
Waan gartay.
Waxa uu kusoo gabagabeeyey: "Cadhadeennuna waa tooda oo diyaarado dagaal Haysan."
ayuun baynu lahayn.
Maraykanku waxa kaliya leeyahay waa diyaarado dagaalun ayuu soo dhigay bartiisa Facebook.
Haddaan ku haysan lahayn Marka wuxuu leeyahay keliya ti waynu ku kala duwanahayba waxa weeyaan dhanka oo cadhado, haddaan inagu aan cadhoono uun bayna wax diyaaradooyna ku dagaalana inaan lahayn.
Maraykanku dee waa la maqlaa uun wadankaasuu duqeeyey iyo wadankaasuu galay, Ciraaq buu ka baxay, Afghanistan buu galay. Markaa waynu isu cadho dhadhownahay buu leeyahayba, oo haddii aynu sida Maraykanka haysan lahayn daroonada waa la maqli lahaa mala Somaliland baa wadankaana gashay, wadankaana ka baxday.
kaana Gasho ka baxday.
Marka waxa uu soo dhigayay waa sawirka madaxweynaha Maraykanka oo si cadho leh u muuqda oo waxa weeyaan gacanta kor u taagaya oo waxa weeyaan cadhaysan ayuu soo dhigay. Marka waxyaabaha aynu iska matelo sida ra'yigiisa uu leeyahay waxyaabahaas aynu iskaga mid nahay ayuu soo dhigaya, isagoo weliba ka afeefanaya lacagta iyo golaha fulinta.
Waa qodobada soo taxay.
Uu leeyahay madaxweynaha iyo madaxweynaha maan sheegin bangiguna iguma raacsana doolarka, laakiin waxa weeye intaba iskaga mid baynu nahay ee Maraykanka oo kale ayaynu nahay uu leeyahay.
Iyo bangigaba. Taa bangigana way ku duwan. Kaley siyaasi Cabdilaahi Geeljire waa qof inta badan waxyaabaha uu soo dhiga ay ku dheehan yihiin nuxuro iyo welibana waxyaabo badan oo ay ka faa-iidi karaan dadka bulshadu. Marka waxaan odhan karnaa waa waxyaabo aada iyo aad dadku inta badan ee barihiisa ku xidhan ay aada uga helaan amaba maxay heedayey. Waxaad arkaysaaba intaasoo shir oo laga shirkar, intaasoo commenti oo laga bixiyey. Marka waxaan odhan karnaa waa qof ay ku jiraan xigmado badan ay ku jiraan, siyaasi Cabdilaahi Geeljire.
Aad iyo aad, yani weliba waxa uu dheeryahay sida kaftan kale ee uu dadka ugu gudbiyo messageka uu doonayo markaas inuu gudbiyo, si kaftan leh ayuu isagu soo dhigaa. Haynu intaa kaga nimaadno qodobka uu Facebookiisa soo dhigay siyaasi Cabdilaahi Geeljire.
Siyaasi Cabdilaahi Geeljire.
Qodobka ku xiga.
Aanu soo qaadano qodobkaasi xiga. Waa safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay wiil yar oo gacantiisa ku sawiray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyagoo welibana ku qaabilay baan odhan karnaa Abshir Tatiko xafiiska miya.
Safaaradda Turkiga ayaa sidaa sheegtay waxa ay soo bandhigtay wiilkaasi gacantiisa ku sawiray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo si farshaxan leh oo waxa weeyaan aad ay farsamo badan uga muuqato u sawiray madaxweynaha dalkaasi.
Isagoo welibana ku faafiyey barihiisa ama Facebookyada, Twitterada, goobahaasoo dhan ku faafiyey. Axmed oo kale, sida usii socdo sawirkaasi wuxuu gaarayaa madaxweynaha dalka Turkiga. Ma rajeynaysaa inuu qaabilo madaxweynuhu Abshir Tatiko?
Abshir Tatiko horta waxa uu leeyahay farshaxan aada ugu yar dadka Soomaalida, oo dadku markay yar yihiin ama wadamada caalamka ilmuhu markuu yaryahay bay badanaa ku tababaraan. Haddii uu leeyahay ay ka arkaan inuu hibo u leeyahay sawirka, yaraantiisa ayaa lagu tababaraa. Xataa iskuulaadkooda waxa ay ku leeyihiin xiisado ay ku dhigtaan sawirka oo keliyaad. Sidaas daraadeed aad bay ugu fara badan tahay dadka farshaxanka sawirka gacanta ku sawira. Abshir Tatiko wuxuu kamid yahay dadka tirada yar ee Soomaalida ah ee gacantooda waxa weeyaan farshaxanka ee sawirka waxa weeyaan aadka u yaqaana ee soo bandhigay. Marka waa laga yaabaa madaxweynaha Turkigu inuu qaabilo, maadaama ay safaaradii Turkiguba ee Soomaaliya ay soo dhigtay barteeda Twitterka. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in madaxweynaha ay gaadho. Abshirna waxaynu rajeynaynaa horumarintaasi ka ballaadhan.
Insha Allah waxaan leenahay hore u soco, meel kasta aad joogto, intaa iyo inka badanba waad gaaraysaa. Haye, qodobka xiga iyo Axmed.
Aan soo qabto qodobka xiga. Waa ninka loo yaqaano Charles William. Waxa uu kamid ahaa wafdigii reer Yurub ee dhowaan yimi magaalada Hargeysa. Charles waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay sheeko kooban oo uu leeyahay: "Waxaan soo xasuustay maalintii aftida la qaadayay wadanka Koonfurta Suudaan." Waxaanu intaasi raaciyey inuu rajeynayo in mid maalinkaasoo kale lamid ah ama maalin maalinkaas lamid ah uu Somaliland ay ka dhacdo amaba uu ku arko waxa weeyaan Somaliland oo afti laga qaadayo.
Laga qaadayo.
Kolley labada wadan ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan waa laba wadan oo kala go-ay. Badanaana wadanka go-aya ayaa badanaa afti laga oo la weydiiya: miyaad kusii jiraysaa wadankan mise kuma sii jiraysid?
Afti laga qaadaa, waa Mise waad ka baxday?
Maanta Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo kala go-ay, weli se aan wax aftiya si rasmiyana u kala go-in, wax aftiyana weli aanay dhicin. Marka diblomaasigan reer Yurub ee dhowaan Hargeysa socdaalka ku yimi waxa uu sheegayaa inuu xasuustay maalintaa uu u taagnaa ee aftida laga qaadayay Koonfurta Suudaan.
Koonfurta
Uu leeyahay waxaan rajeynayaa inay taatu lamid ka dhacda magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland.
Aan intaa kaga nimaadno qodobka Charles William, aynu soo dhaadhacno qodob uu qoray uu bartiisa Facebook uu soo dhigay Rooble Maxamed. Waa muuqaal aroos oo welibana ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba arooskaas oo aan ahayn Soomaali ayaa ah dad cadaana, iyadoo welibana muran badan ay dhalisay gabadhii ama koofeerkii usoo dhistay gabadha cadaanka ah. Horta ma aragtay muuqaalka, Axmedow?
Muuqaalka waan ku arkay baraha bulshada oo aada loo soo dhigayay. Roble Maxamedna muuqaalkaasi uu soo qaatay. Aniga lafteygu sidaa Rooble waxaan isweydiinaya gabadhaasi u dhistay timaha ama guud ahaanba muuqaalkeeda soo dhistay gabadha aroosada ahayd ee cadaanka ahayd, aad baa laisu weydiinaya. Oo aniga lafteygu sidaa Rooble oo kale waan isweydiinaya, talow maxay u adeegsatay markay u dhisaysay amaba ay u hagaajinaysay timaha oo kale amaba ay muuqaalka wejigeeda kale hagaajinaysay, dharkan hidiya dhaqanka oo kale sidee ula qabsatay? Waa su-aalo badan oo aniga laftigeygu aan isweydiinayo, bulshada in badan oo kamidina ay isweydiinayso.
Kolley dadka indhaha waxaa aada u soo jiitay dharka ay xidhan tahay oo ah dharkii hidihii iyo dhaqankii Soomaalida, kuwaasoo aan ani fikir ahaantayda markaan eegay aan isiri waxa abay ku dhiirigelinaysaa inay hablaha Soomaaliyeed gabarh kastoo aroos gelaysaa in ay xidhato dharka hidiyaha dhaqanka. Taasoo sheegtay markii su-aalo badan la weydiiyey, waxay sheegtay tiri waxaan aada markaa wadanka waxay joogtay adigu muddo 2 sano ama intaasay joogtay. Marka waxay sheegtay ay tiri day waxa aada ii cajabiyey bay tiri, habeenaan tegay bay tiri aroos kamida bay tiri gabadh aan shaqo wadaag hayn waxay Magaalada Hargeysa ka dhacay.
oo ka dhacay isaguna magaalada Hargeysa.
Marka waxa aada ii soo jiitay bay dariiskan ay xidhan tahay.
Dharka hidiya dhaqanka ah.
Dharka hidiya dhaqanka. Marka waxay tiri arooskaygu waxaan doonaynay bay tiri inuu ka dhaca Canada, laakiinse bay tiri jacayl aan jeclaystay bay tiri dadkan aan shaqo wadaagtanahay dharkii aan habeenka arkay ayaa igu kaliftay bay tiri Inaan magaalada Hargeysa horta arooska koowaad aan ka dhigo. Marka waxaa la odhan karayaa kolley dharkan hidiya dhaqanku markaad aada u eegto wuu qurux badan, waa dhar aada u qurux badan.
Aada iyo aad, weliba aada ugu soo baxaa waxay waheen dadku marka ay xidhaan ama dumarku xilliyada ay u isticmaalaan munaasabadaha arooska oo kale. Waa dhar waxa weeyaan aada haybadooda u soo saara. Gabadhani yani ninka garan maayo sababta isagana loogu xidhi waayey dharkii hidiya dhaqanka ee Soomaalida loogu xidhi waayey, isagoo dharkii caadiga ahaa suudkii ayuu isagu iska xidhan yahay.
Waan gartay.
Laakiin gabadhaasi waxa iyadu door biday in ay xidhato dharka hidaha iyo dhaqanka.
Welibana aan kaa dhexgala Aan kaa dhexgala, Axmedow, gabadh ay saaxiib yihiin, welibana dee gabadh Soomaaliyada ayaa ku dhalisay, kusii dhiirigelisay inay dharka habeenkaas xidhato.
Arooskeeda xidhato.
Ay xidhato.
Waxa uu noqday arooskii la odhan karo aroosyadii ugu hadalhaynta badnaa ee magaalada, Hargeysa iyo guud ahaan geyga Soomaalidaba.
Ugu la yaabkana ka dhaca geyga Soomaalida. Sax. Haddaba daawadayaal, inagoo daawanaynaa muuqaalka uu soo dhigay Rooble Maxamed bartiisa Facebook ee aadka iyo aadka u cajiibka ah ee soo jiitay dad badan oo indhaha ku haya muuqaalka, welibana gabadha, aynu wada daawano.
Aynu intaasi kaga nimaadno muuqaalkaasi uu bartiisa Facebooka soo dhigay Rooble Maxamed. Aan soo qabto qodobkaasi ku xiga, waa tiknolojiyadda oo la odhan karo waxay noqotay mid la falgashay noloshii aadamaha. Waxaanay qeyb lixaadle ka qaadatay maanta habnololeedka uu u nool yahay qofka biniaadamkii. Haddaba muuqaalka aynu iminka daawadayaasha u haynaa waa golaha wasiirada Somaliland xilliga ay ku jiraan kalfadhiyadooda iyo shirarkooda iyo moobilada waxa kala haysta.
Oo ay ku dhex isticmaalayaan iyagoo shirarkii ku jiray iyo kalfadhiyadii ku jiray ku dhex isticmaalayaan moobiladii.
Yacni waxa weeye markii ay ku jiraan kalfadhiyada iyo shirarka ay ku jiraan ay qabsadaan, yani kalfadhiyadooda ee soo noqnoqda ee toddobaadlaha ah, iyaga iyo moobiladooda waxyaabaha kala haysta iyo sida ay u isticmaalaan ayaynu muuqaal uga haynaa. Dadweynaha Daawasho wanaagsan baynu leenahay.
wanaagsan. Intaanu kaga nimaadno muuqaalkii tiknolojiyadda, Axmedow, imikana aynu soo qaadano Foosiya Dhabac oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo nin la mooday iyada oo gaadhi saarana ay kala degeen ciidanka ammaanka ee magaalada Muqdisho. De wixii ka dhacay baa ka dhacay, haye.
Gabadhan oo beryihii u dambeysay baraha bulshada aada u haysatay, gaar ahaan toddobaadkii u dambeeyey, ayaa BBC da ayaa wareysi ka qaaday oo ay ka wareysanayso siday wax u dhaceen. Gabadhan ayaa iyadoo gaari saaran waxaa kala degay ciidanka. Gabadhan waxa ay leedahay, sida sawirkeeda la baahiyey ama iyadu faafisayba ka muuqda, shaarubo yar oo waxa weeyaan khafiifa, aadna aanu badnayn. Waxaa laga shakiyey inay tahay nin iska soo dhigay gabadh oo soo xidhay dharkii dumarka. Ciidamadii boolisku way kaxeeyeen ama ciidamadii ammaanka ee magaalada Muqdisho. Waxaa la geeyey xaruntii dambe baadhista. Gabadhii baadhitaan ayaa lagu bilaabay. Gabadhan marka ay ka sheekeynayso baadhitaankeedu sida uu dhacay, waxa uu soo galay ciidamadii, waxaa loo geeyey dumar baadha oo waxa weeyaan ogaada bal cidda lagu tirinayo, xagga raggaa la raacinaya mise xagga dumarka. Gabadhi waxay sheegtay inay markii hore ugu hanjabeen in dharka ay bixiso oo la hubiyo inay waxa weeyaan nin tahay gabar tahay.
iyadoo doonaya in lagu sameeyo Baaritaan adag.
Gabadhaasi way diiday, waxaanay tiri haddii layga shakisan yahay waa in lay dalbadaa doctoor baadha oo waxa weeyaan sheega.
Sax, i baadha ama dhakhtarka lay gudbiyaa.
Marka gabadhan waxa ku dhacday dhacdo waxa weeyaan ama wax aan yarayn ayaa soo maray oo waxa weeye la odhan karo hortuu in ammaanka la sugo waa wax halkeeda ku jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyey qaraxyo aad u fara badan ka dhacayeen.
laga naxo. Iminka markaad arkayso muuqaalka iminka markaad arkayso muuqaalka Foosiya ama waqtigaa lasoo qabtay, faraha waxay ku lahayd xinne. Marka dumarka qolka loo soo geliyey oo ninku wuu khadaaban yahay bay lahayd, xinuu marsan yahay ninkuyo.
Waa run, waxay isu qaban weyday meeshana nin bay ka diidiyayaan.
Qofkan ay baadhayaanna Xinna ayuu faraha ku leeyahay.
Xinna marsiin. Teeda kale waxaa jirtay marka dadku inta badan ay faalaynayaan, raggu waxay lahaayeen gabadhu waxay ahayd bilaa makeup, makeup la-aan dartii ayaa gabadha lagu soo qabsaday, habluhu markay baxayaan wayna makeup ka marsadaan. Marka waxyaabo badan baa laysla dhex mariyo, faaladeedu waxay gaadhay dee meel aan inagu qiyaasi karin.
Kolley haa, hadalka waxa weeyaan intiisa been tahay lama gaadho oo aad bay u fara badan tahay, laakiin waxa ugu weyn ee gabadha lagaga shakiyey waxay ahayd waa shaarubaheeda.
Imika waxaa jira dumar iyagoo sidoo kale garhle baa jira oo macal hadalkooda markaad arkayso ay hadlayaan oo u hadla qaab hadalkooda adeeg iyo oran karto tulaalka ama nin baa ka hadlay.
Waa run. Waa run oo yacni dumarka badanka magacooda la raaciyo magaca coday way ka yaro cod weyn yihiin dumarka kale. Dumar gadhle ama shaarubalena way jiri karaan. Laakiin gabadha dhacdadaasi ayaa kala kulantay magaalada Muqdisho.
Way jiraan,
Aynu intaasi kaga nimaadno Foosiya Dhabac, aan soo qabto qodobkaasi ku xiga. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka qormo ama fariin uu ku sheegayo inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay wafdigii diblomaasiyiinta reer Yurub ee dhowaan socdaalka ama booqashada ku yimi magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu kaga hadlay doorashooyinkii iyo arrimo kale oo ay sheegeen inay ka wada hadleen diblomaasiyiintaasi reer Yurub ee dhowaan booqashada ku timi magaalada Hargeysa.
Ama ka wada hadleen. Aynu soo qaadano Xamse Cumar Gujoog ayaa la wadaagay muuqaal uu kaga hadlayo waqtiyada ay waftiyadu imanayaan magaalada Hargeysa oo jidadka iyo wadooyinka loo xidho, isaga oo sheegaya inuu ku xanimay wadada.
Kolley Xamse wuxuu ka hadlay dhacdo badanaa soo noqnoqota oo aadna uga dhacda wadamada adduunka, gaar ahaan la odhan karo wadamada dunida saddexaad loo yaqaano. Waa in ay soo maraan markuu meesha marayo wafdi madaxweyne amaba diblomaasiyiina oo wadada magaalada dhex maraya, ama airportka ha kasii dhoofaan ama ha kasoo noqdaan, in wadada loo xidho nusu saac ka hor ama 15 daqiiqaba ka hor waqtigay soo mari lahaayeen. Inta ay marayaanna ay u xidhan tahay.
Laakiinse inta badan wuxuun baa lagu arkaa geyga Soomaalida iyo welibana dalalka Afrikaanka. Waxaa jirtay mar aan daawaday mid kamida madaxweyneyaasha, welibana waxaan jeclaa inuu ahaa madaxweynaha Indonesia, ayaa waxa uu ka qeybgelayay maradonka ayaa ka dhacayay dalkiisa. Kadib waxa uu sameeyey si aanay wadadii baa jaam noqotay, si aanay dadkuna ugu sii xaniibnin intuu madaxweyne taagan yahay, wuxuu sameeyey waxa uu qaatay mooto.
Mootadii buu meesha ku maray.
Mootadii buu meesha ku maray, taasoo uu ilaalinayay waqtigaas. Waxay waqti ay soo baxayeen ardayda dugsiyadu, taasoo uu diidanaa inay ardaydu xanimaan, sidoo kale dadku shaqaale xanimaan, ayuu waxa uu ka doorbiday in uu qaato mooto.
Haddaba taa beddelkeeda ayuu Xamse ka sheekeynayayo, isagoo oo ka baxay xafiiskiisa oo dibadda u yara baxay oo doonaya inuu arrimo gaara soo fushado, ayuu kusoo noqon waayey xafiiskiisii muddo aada u dheerna wuxuu u taagnaa In uu waxa weeyaan uu ka tallaabo wadada oo u xidhan madaxda soo mareysa wadadaasi.
Isagoo ku xanimay wadooyinka.
Aniga laftigayga way igu dhacday oo secondary-ga waagaan dhigan jiray ayaa waqtiga nusu saaca waxaan nuu soo nusu saaca doonan jirnay suuqa oo noo dhowaa. Maalin maalmaha ka mid ah madaxweynaha nimka talada haye Muuse ka horreeyey Siilaanyo ayaa wadada soo marayay. Waxa i xanibtay intuu madaxweynuhu ka tallaabayay.
Ku tallaabayay.
Waxaan halkaa kaga habsaamay inaan ku noqdo waqtigaasi ka dambeysay, xiisadaha iskuulka ka dambeysay.
Xiisadaha iskuulka.
Marka waa dhacdo soo noqnoqoto oo uu ka hadlay Xamse. Aynu intaasi kaga nimaadno
Muuqaalkaasa welibana aan jeclaan lahay inay daawadaan dadku.
Ma garanayo wax maanta dhacay. Waxaan taaganahay waddada bartankeeda muddo saacad buura ah. Waddadaasaa xidhan, baabuurtii oo dhan ba isku xanibeen. Waxaas oo gaadiidaad arkaysaan, sida ay ciidamada halkaa taagan sheegayaan, waxay u xaniban yihiin nin safiiro oo gaal ah oo magaalada yimi. Saacad iyo 10 daqiiqa halkaa imkaan taagnay.
Aynu intaasi kaga nimaadno muuqaalkaasi uu Xamse soo dhigay bartiisa Facebooka. Iminka mar labaad aan soo qabto siyaasi Cabdilaahi Geeljire oo bartiisa Facebooka soo dhigay sawir uu kula jiro Professor Cali Khaliif Galaydh, Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo weliba Faysal Cali Waraabe, isagoo oo ku dul qoray: "Waanigii su-aalaha necbaa, laakiin qaar baa iga dayn waayey, maxaa ka wada hadasheene?"
Axmed Faysal Cali Waraabe.
Su-aalihii oo ka wada hadleen ama waxyaabihii la isweydiinayay ka wada hadleen ayuu sheegay. Waxaanu yidhi: "Ma shir baa, ma shawr baa, ma sheekaa ku hayseen, ma shaah baa cabbayseen, ma cid baa sharfayseen, ma shax baa ciyaarteen, shib maxaad tidhaahdeen?"
maxaad u Tidhaahdeen?
Uu waxa weeyaan ku cabirayo su-aalaha la weydiinayay ee ugu badnaa Xilliga sawirkaasi la arkay oo waxa weeyaan badanaa la isweydiinayo dadka yacni magaca iyo meeqaamkaba kule ummadda Somaliland ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ee sawirkaasi lagu wada arkay maxay ka wada hadleen.
Inay kuwa noqonayaan. Marka waxyaabihii su-aalihii la weydiin lahaaba isagaaba soo qadimay buu yidhi, aan adigu idii soo horreysiiyo.
Oo aan idin soo dhigo amaba su-aalihii ugu badnaa ee uu waxa weeyaan lais odhan karay waa la weydiiyey ayuu usoo dhigay hab sidaa hab farshaxanka ah ee suugaanaysan ayuu usoo dhigay. Intaasi aynu kaga nimaadno muuqaalkaasi ama sawirkaasi uu soo dhigay siyaasigu. Markana waxaynu soo qaadan doonaa sheekadii ugu booqashada badnayd ee barta Facebooka ee Codka Bariga Africa ayaynu la wadaagi doonaa daawadayaasha aynu leenahay.
Daawasho wanaagsan.
Qoyska gacan ku dhiiglihii 50-ka muslimiinta ku dilay masaajidada ku yaala dalka New Zealand ayaa markii ugu horreysay warbaahinta uga warramay dareenkooda. Gabadh ayay u ah gacan ku-dhiiglaha ayaa telefishinka Kanaal 9 ee dalka Australia u sheegtay in qoyska oo dhammi oo argagax iyo niyadjab la aamusay. Ayeydan oo lagu waraystay gurigeeda ku yaala gobolka New South Wales ee koonfurta dalka Australia, oo halka uu asal ahaan ka soo jeeday gacan ku-dhiigluhu, ayaa sheegtay in ay la aamuseen argagaxa falkan foosha xun oo aanay weligood ka filayn qof qoyska ka mid ah. Ayeydan ayaa sheegtay in warka wiilkooda ay ku ogaadeen uun telefishinada, markii ugu horreysay ee iyadu aragtayna ay ka murantay in fal noocaas ah geysan karo, ilaa muuqaalkiisa ay aragtayna aanay rumaysan. Ayeydan ayaa sheegtay in wiilkan uu isbedelay markii uu ka dhoofay dalka Australia. Gacan kudhigla Brandon Tarrant ayaa dalka Australia ka dhoofay markuu aabihii geeriyooday, waxaanu sanadihii u dambeeyey ku noolaa magaalada Dunedin ee koonfurta dalka New Zealand. Ayeydan ayaa sheegtay inuu hal sano ka hor dib ugu soo noqday Australia si uu uga qayb galo xafladda dhalashada walaashii, laakiin markaas aanay wax isbeddel ah ka dareemin. Bilayska dalka Australia ayaa qoyska gacan ku-dhiiglaha oo ah ayeydii, hooyadii iyo walaashii waxay u sameeyeen ilaalo gaara oo mar kasta dul joogta si looga ilaaliyo in cid isku daydo in falka inankoodu geystay awgii u weeraraan. Sidoo kalena waxa uu bilaysku diiday in cidi qoyska ay la soo xidhiidho. Dhinaca kalena, wiilka beedka ku jebiyey xildhibaanka reer Australia ee islaamka aflagaadeeyey ayaa noqday shakhsi dunida oo dhan laga yaqaano. Wiilkan oo iminka aada loogu garto naanaysta ah wiilkii beedka ayaa madaxa xabad beeda kaga jebiyey xildhibaan xagjir aha oo meel fagaara ah diinta islaamka ku aflagaadeynaya, kana sheegaya erayo u muuqda inuu taageerayo weeraradii lagu qaaday masaajidada dalka New Zealand. Shirkadda Twitterka ayaa sababa aan la garanayn u xidhay barta wiilkani ku lahaa shabakadda Twitterka oo dadka la socda ay 400,000 saacado kooban ku gaadheen intii ka dambeysay weerarka uu xildhibaanka ku qaaday. Arrintaas ayaa cadho badan abuurtay, sababna u noqotay in malaayiin dad ay Twitterka ku faafiyaan halkudhigga ah wiilkii beedka, Egg Boy.
Aynu soo qaadano Nuur Maxamed Jimcaale ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay muuqaal aroos oo welibana cajiiba. Anigu markaan daawadayna aan aada uga helay. Waxaa lagu soo gelbiyey astaanta ciidanka, welibana aan idhaahdee bamboyda, iyadoo arooskan maxay ahayday qeybta seefaha sidaa maxay ahaydayey.
Iyagoo seefahoodii sita ay soo hor socdeen arooskii.
Arooskii soo socdeen. Marka waxaa la odhan karaa waa muuqaal aada dhiirigelin ugu ah ciidanka qaranka amaba aan idhaahnay ciidanka qeybta bamboyda.
Kolleyba waa waxa weeyaan waxyaabaha cusub ee laga arko bulshooyinka maalinba maalinta ka dambeysa. Arooskani waa aroos guud ahaanba ka duwan waxa weeyaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan geyga Soomaalida.
aroosyadii hore usoo dhici jiray
Waxay iska soo horreysiiyeen dhalinyaro ay ugu labiseen labis isku mid ah oo ay u xidheen koofiyadihii ay xidhaan ciidamada baamboydu, iyadoo weliba loo garaacay iyadoo weliba loo garaacay muusigii Muuqaalkaasi aynu daawadayaasha u hayna waxaan leenahay
loo soo raaciyey bamboyda. daawasho wanaagsan.
Iminka aan soo qabto Hoodo Garays oo iyaduna barteeda Facebooka soo dhigtay fanaanad hadalhaynteedu aada ugu badnayd baraha bulshada toddobaadkii u dambeeyey. Waxa weeyaan fanaanada loo yaqaano Nada Alqalaca ee u dhalatay wadanka Suudaan.
Suudaan.
Hooda waxay leedahay: "Hablihii Soomaaliyeed madaxa ayaad kicisay, Nada," iyadoo Nada si toosa ula hadlaysa. Waxay leedahay kuwii ragga lahaa ma ahabe ee kuwii kale gashaantima ahaana kumaba arki karaanbaba.
Oo keliya maahe. Gashaantimaha. Waaba gebi ahaanteedaba Nadaba lamaba arki karaba.
Gabadhan fanaanada ah ee u dhalatay wadanka reer Suudaan waa gabadh isku darsatay qurux iyo asturnaan ay xidhato dharka hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin dumarka reer Suudaan.
Iyo welibana cod hallaasiya.
Codkeeduna uu dheeryahayoo aanay playback ku haysin, iyadu si toosa Ay u haysto.
ay u haysto.
Marka gabadhaasi ayaa baraha bulshada aada muuqaaladeedu ku badnaayeen iyo sawiradeedu toddobaadadii u dambeeyey.
Horta Axmedow, iyadoo oo welibana maxay heday sheekadeeda ay ku jirtay gabadhan oo hore usoo martay laba nin oo welibana aada da-deedu ayaga uga waaweynaayeen.
Waa run.
Imika iyadoo la leeyahay waxay raadinaysaa wiil dhalinyaro ah oo ay guursato, waa mar haddii raggii hore ay ka geeriyoodeen. Sidoo kale horta wiilashii Soomaaliyeed saayid bay usoo dhiganayeen, iyago welibana qaar badan ay lahaayeen nambarkeedu WhatsAppka intay soo baaleeyaan.
Nambarkaa nagala soo xidhiidh.
Waanu la hadlaynay meye, waanu la hadalnay Nada, waanu la hadalnay.
Ay isku hayaanbaba.
Haa, marka intan arkay aniga horta Facebookaygaba ayaaban intan arkayaba, inta iigu jirtaaba waabay soo dhigayeenba.
Kolley waxaynu leenahay Nada Alqalca waa fanaanad muddooyinkii u dambeeyey hadalhaynteedu ay ku badnayd baraha bulshada. Ummadda Soomaalida iyo Suudaaniyiintana fankoodu aad ayuu isugu dhadhowyahay.
Aad isugu dhadhow.
Marka waxaynu odhan lahayn, ama anigu aan kusoo koobi lahaa, siday Suudaaniyiintu berigii hore aynu odhan lahaayeen Magool aan baynu maanta Nada Alqalca ula leenahay. Waxaynu soo gaadhnay-
Kolley Axmedow, adigu intaasaad kusoo gabagabaysay, laakiin saan waxaan odhan lahaa kolley ood kaa dheeri baa layidhi kuma dhexan tirto. Kolley Nadi maanta waxay joogtaa dalka Suudaan bay joogtaa, welibana sidaad u aragtayba waa gabadh aada loo ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay inamada Soomaaliyeed aada ugu hanqaltaagaya gabadhaa dhani ee ka fog heedhe ee keliya ta niyadda gashada inta layidhi waxay raadinaysaa inan yar ama dee qof maanta da-diisu yar tahay, yaanay maxay heedayey ku mashquulin, ha ku mashquulaan hablahooda Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan
Oonan is odhan karaynba maanta de hablaha Soomaaliyeed joogaan Nadi way ka qurux badan tahay.
Kolley Mala cidba ciddii u dhow baynu leenahay, laakiin sidaa ay Hoodaba sheegtay waxa weeyaan dumarkii reeraha lahaa iska daayay, kuwii kaleba madaxa ayay kicisay. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena warbaahinta bulshada. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihiin meel kasta oo aad nagala socotaan. Waxaa intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii warbaahinta bulshada oo aad toddobaadkiiba hal mar kala socotaan Codka Bariga Africa. Barnaamijkan oo aynu aalaaba kusoo qaadano dhacdooyinka ugu la yaabka badan leh ee ay dadku soo dhigaan baraha ay ku wada xidhiidhaan ee Facebooka iyo Twitterka iyo guud ahaanba baraha bulshada ayaynu intaasi kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa si wada jira idinku soo jeedinayey anigoo ah Axmed Nuur Axmed iyo weliba
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax. Intaynu toddobaadkan toddobaadka xigan dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa annaga iyo welibana barbaarta Codka Bariga Africa oo isku duuban, welibana qaybta kamarada ay u taagan yihiin Sayid iyo welibana Axmed iyo welibana qaybta editinka oo ah Ibraahim Qaasim. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.